Salaamayaa dadka halkan fadhiyo oo beesha Xawaadlaan salaamaya. Salaan kadib, baryahan Xawaadle wuxuu u joogay dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf uu u joogay, halkan iskugu yimid raggii lagu laayay. Alxamdulilah, raggaa shalay aan soo duugnay. Ilaahay qabriga u waasiciyo, sabar Allah naga wada siiyo. Qaas ahaan dadkii ay ka dhinteen, qoysaska dhinteen, sabar Allah ka siiya gooni ah, ayagana janno Allah ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan la kulanno baryahan noo joogay meeshaan marti noogu ahaa beelweyntii Mudulood waxgaradkoodii, sida imaamkii iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, ugaaska beesha Ciise Mudulood Ugaas Cali, iyo rag kale oo badan oo xildhibaano iyo madax ah ayaa baryahan nala joogay. Ayagii beesha Xawaadle way wada hadleen. Sida dhacdada aan ugu xumaana ayagana ugu xumaadeen, noogu yimideen. Dadkuna awel isla dhashay, annaga nafteenna Mudulood awel horna Muduloodaan nahay, Mudulood waa la wadayahay. Nimankaas marka shalay beesha Xawaadle Ugaas Yuusuf u sarreeyo iyo odayaasha dhaqanka iyo ayaga way kulmeen. Dadkii dhintay way ka tacsiyeeyeen, waxay ka bixiyeen xil, waxay bixiyeen duug, waxay bixiyeen kitaabo Qur'aan, waxay bixiyeen madaxooday keeneen. Intaas annaguna waan ka qaadanay. Sidii dad ehelahoo wax ka dhaceen loo dhaqi jiray u dhaqeen, annagana waa ula dhaqannay. Dee waxaas aan meesha ka dhacay maogeed, dadka aweley marka hore wada dhasheen, ehel ahaayeen. Ehelnimadiin ayagana waa ku yimideenoo way ka xanuunsadeen, annana waa ku qaabilnay. Shalayna si wanaagsan arrintaa ku dhammaatay. Maantana way ambabaxeen. Waxaan leenahay gurigooda nabad Allah ku geeyo. Xawaadlana taladiisii kale oo iyo wixii qabya waa u dhiman yihiinoo iyaga mataqaanaa fadhigooda waa dambeeya. Laakiin nimanka walaalaha oo Mudulooda noo yimid oo awowga noo ahaa, si wanaagsanaan u dhaqannay. Jidkii la mari jiray kii ugu fiicnaa ay soo mareen, annagana jidkii kaloo la mari jiray kii ugu fiicnaan u marnay. Sidaasaan ku dhammaysanay. Aadan umahadsantiin, waa idin salaamaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.